Tan iyo markii aad kusoo laabatay magaalada Muqdisho, waxaad la kulmaysay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa kugu qaabilay. Warbixin naga sii sida ay kuu soo dhoweysay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, aadaan ugu mahadcelinaa sida qurux badan ay iisoo dhaweeyeen, sakiirkood walaa kabiirkood, uu ugu weyn yahay madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ii suurtageliyey waxyaabahaas oo dhan qorshe goon ah ma ahaynin. Soo yacni soo socodkeyga iyo soo laabashadeyna yacni dad yaraa ogaa, yacni Team 27 qaar way ogaayeen maadaama aan ku sheegay YouTube-keyga. Dadka madaxda dowladka ahna qaarkood yani waxaa ogaayeen wasiiro iyo xildhibaan oo iyagana isla Team 27 ka mid ah, maadaama ay support garayaan, maadaama marta aan u noqon doono, yacni way fadhin waayeen oo xafiiskood way kasoo tegeen si ay iisoo dhaweeyaan. So markaa soo degay airportkane oo aan arkay yacni bulshadii aada iisoo dhaweysay oo maasha Allah aniga xitaa aan fili waayey, oo aan arkay in midaas dhiirigelin ay ii tahay oo hor u socod iyo taageer ay ii tahay. Markaa arkay ayaa waxaa isdhahay, maasha Allah, waddanka waa lagaa jecel yahay. So qof walbana yacni maanta dhiirigelin hadduu kaga baahan yahay, wax kasta ku dhiirigelin kartaa. So sidoo kalena dhiirigelinta u weyn waxaa ka helay madaxweyneheena dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigana iwaaniyey, i dhiirigeliyey, isoo duceeyey, yacni talooyin badan i siiyey. Waana ku farxay la kulankiisa iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabweynaha reer Muqdisho. Aadaan ugu farxay oo mana filin insaan la isoo dhaweyn doono.
Asad, mar kasta waxaan maqalnaa Team 27. Maxaa lagala jeedaa magacaas? U macnay bulshada Soomaaliyeed.
Team 27 team oo goona oo aas aas ma ahan, laakiin waa magacan ugu daray qof walba oo support garay. So Team 27 team waaye. 27 micneheed waxa waaye xilliga la dhaawacay 27 Agosto. So shortcut ayaa ka dhigay 27, sidaas oo la baxay.
Si aa ugu xusuusato.
Xasuus keliya ma noqon karta, astaan oo qof walba oo support garay aan ugu magac dar waaye Team 27.
Marka dabcan waa taageerayaashaada.
Taageerayaasha haa, iyo dadka igu xiran.